Halkani waa maxkamadii shareecada Islaamka ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Qolkan aad arkaysaan waa qolkii agoonta dhaxalkeeda lagu qaybin jiray.
Hahay, lagu siin jiray.
Ee lagu siin jiray.
Agoomaha caawimada.
Agoomaha caawimada waa sidoodii, kuraastu waa sidoodii, miisasku waa sidoodii, faylashu waa sidoodii. Jajabka muraayadaha soo galay mooyaane wax kale oo kasii noqday ma jiraan.
Ma jiraan.
Qolka sheekhu fadhiisanayana waa sidiisii inamasha.
Wakaa kaale gal. Afartii miis iyo kuraasidii.
Waa kan qolkii sheekhuna halku fadhiisanayay, waa kan kuraasti ay culimadu fadhiisanaya, waa kuwan, waa sidoodii. Halkan waa halkii faylasha la dhigayay.
Markii wax laga guray kutubta imika laga guray.
Kutubta lagu gurayay. Kuraastii kale ee dadku fadhiisanaya, dadka imaadaa, waa sidoodii, waxba may noqon. Ilaahay ayaa ilaashtay. Waa qolka saddexaad ayay isna gelin.
Alfaylashibaadii furasa.
Qolkii saddexaad waa kan.
Si fiican buu ku haysaa.
Miiskii waa sidiisii.
Kursiga waa
Kuraastii kalena waa sidoodii, faylashi waa sidoodii, waa qoran aragtaan. Bal faylasha kalena ay furno, ayaguna waa tubnigoodii, waxba may noqon.
Hahay, ololku halkaa daaqadaas ayuu ka noqonaya.
Ayuu ka noqonayay.
Hay.
Waa kala qolka xagga dambe hadduu ku soo galay macno kaaga ka noqday.
Wuu ka noqday. Qolka qolkooda way gubteen, way shaaxideen. Daaqada yara fur iyo daaqada yara riix.
Xagga daba balaaga.
Hay.
Xagga daba balaaga, way saaxiibay.
Way shaaxideen.
Way gubatay.
Hahay.
Laakiin qolkii waxba muu noqon.
Waxba Waa kaa shay, waa kaa ku xidhan bahalkii.
Saddexdan qol. Siligiisii balaageegaysaa.
Waa kaa jabisi ku xidhan, ha.
Ha.
Waa kaa jabi ku xidhan.
Ilaahay ayaa ilaashtay.
Ilaahay baa ilaashaday. Waa mahadsantahay.
Halkani waa maxkamadii shareecada Islaamka ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Qolkan aad arkaysaan waa qolkii agoonta dhaxalkeeda lagu qaybin jiray.
Hahay, lagu siin jiray.
Ee lagu siin jiray.
Agoomaha caawimada.
Agoomaha caawimada waa sidoodii, kuraastu waa sidoodii, miisasku waa sidoodii, faylashu waa sidoodii. Jajabka muraayadaha soo galay mooyaane wax kale oo kasii noqday ma jiraan.
Ma jiraan.
Qolka sheekhu fadhiisanayana waa sidiisii inamasha.
Wakaa kaale gal. Afartii miis iyo kuraasidii.
Waa kan qolkii sheekhuna halku fadhiisanayay, waa kan kuraasti ay culimadu fadhiisanaya, waa kuwan, waa sidoodii. Halkan waa halkii faylasha la dhigayay.
Markii wax laga guray kutubta imika laga guray.
Kutubta lagu gurayay. Kuraastii kale ee dadku fadhiisanaya, dadka imaadaa, waa sidoodii, waxba may noqon. Ilaahay ayaa ilaashtay. Waa qolka saddexaad ayay isna gelin.
Alfaylashibaadii furasa.
Qolkii saddexaad waa kan.
Si fiican buu ku haysaa.
Miiskii waa sidiisii.
Kursiga waa
Kuraastii kalena waa sidoodii, faylashi waa sidoodii, waa qoran aragtaan. Bal faylasha kalena ay furno, ayaguna waa tubnigoodii, waxba may noqon.
Hahay, ololku halkaa daaqadaas ayuu ka noqonaya.
Ayuu ka noqonayay.
Hay.
Waa kala qolka xagga dambe hadduu ku soo galay macno kaaga ka noqday.
Wuu ka noqday. Qolka qolkooda way gubteen, way shaaxideen. Daaqada yara fur iyo daaqada yara riix.
Xagga daba balaaga.
Hahay.
Xagga daba balaaga, way saaxiibay.
Way shaaxideen.
Way gubatay.
Hahay.
Laakiin qolkii waxba muu noqon.
Waxba Waa kaa shay, waa kaa ku xidhan bahalkii.
Saddexdan qol. Siligiisii balaageegaysaa.
Waa kaa jabisi ku xidhan, ha.
Ha.
Waa kaa jabi ku xidhan.
Ilaahay ayaa ilaashtay.
Ilaahay baa ilaashaday. Waa mahadsantahay.
Halkani waa maxkamadii shareecada Islaamka ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Qolkan aad arkaysaan waa qolkii agoonta dhaxalkeeda lagu qaybin jiray.
Hahay, lagu siin jiray.
Ee lagu siin jiray.
Agoomaha caawimada.
Agoomaha caawimada waa sidoodii, kuraastu waa sidoodii, miisasku waa sidoodii, faylashu waa sidoodii. Jajabka muraayadaha soo galay mooyaane wax kale oo kasii noqday ma jiraan.
Ma jiraan.
Qolka sheekhu fadhiisanayana waa sidiisii inamasha.
Wakaa kaale gal. Afartii miis iyo kuraasidii.
Waa kan qolkii sheekhuna halku fadhiisanayay, waa kan kuraasti ay culimadu fadhiisanaya, waa kuwan, waa sidoodii. Halkan waa halkii faylasha la dhigayay.
Markii wax laga guray kutubta imika laga guray.
Kutubta lagu gurayay. Kuraastii kale ee dadku fadhiisanaya, dadka imaadaa, waa sidoodii, waxba may noqon. Ilaahay ayaa ilaashtay. Waa qolka saddexaad ayay isna gelin.
Alfaylashibaadii furaysa.
Qolkii saddexaad waa kan.
Si fiican buu ku haysaa.
Miiskii waa sidiisii.
Kursiga waa
Kuraastii kalena waa sidoodii, faylashi waa sidoodii, waa kuwan aragtaan. Bal faylasha kalena aan furno, ayaguna waa tubnigoodii, waxba may noqon.
Hahay, ololku halkaa daaqadaas ayuu ka noqonaya.
Haa, ayuu ka noqonayay.
Hahay.
Waka anu gacanta mar hadduu ku soo galay macno kaaga ka noqday.
Wuu ka noqday. Qolalka qolalkooda way gubteen, way shaaxideen. Daaqada yara fur, in yar daaqada yara riix.
Xagga daba balaaga.
Hahay.
Xagga daba balaaga, way saaxiibay.
Way shaaxideen.
Way gubatay.
Hahay.
Laakiin qolkii waxba muu noqon.
Waxba Waa kaa shay, waa kaa ku xidhan bahalkii.
Saddexdan qol. Siligiisii balaageegaysaa.
Waa kaa jabisi ku xidhan, ha.
Ha.
Waa kaa jabi ku xidhan.
Ilaahay ayaa ilaashtay.
Ilaahay baa ilaashaday. Waa mahadsantahay.
Halkii waa maxkamadii shareecada Islaamka ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Qolkan aad arkaysaan waa qolkii agoonta dhaxalteeda lagu qaybin jiray.
Hahay, lagu siin jiray.
Lagu siin jiray.
Agoomaha caawimada.
Agoomaha caawimada waa sidoodii, kuraastu waa sidoodii, miisasku waa sidoodii, faylashu waa sidoodii. Jajabka muraayadaha soo galay mooyaane wax kale oo kasii noqday ma jiraan.
Ma jiraan.
Qolka sheekhu fadhiisanayana waa sidiisii inamasha.
Waa kaa kaali gal. Afartii miiskii kuraasidii.
Waa kan qolkii sheekhuna halku fadhiisanayay, waa tan kuraasti ee culimada fadhiisan, kuraasti culimada fadhiisanaya waa kuwan, waa sidoodii. Halkana waa halkii faylasha la dhigayay.
Markii wax laga guray kutubta imika laga guray.
Kutubta lagu gurayay. Kuraastii kale ee dadku fadhiisanaya, dadka imaadaa waa sidoodii, waxba may noqon. Ilaahay ayaa ilaashtay. Bal qolka saddexaad ayay isna gelin.
Alfaylashibaadii furaysa.
Qolkii saddexaad waa kan.
Si fiican buu ku haysaa.
Miiskii waa sidiisii.
Kursiga waa
Kuraastii kalena waa sidoodii, faylashi waa sidoodii, waa kuwan aragtaan. Bal faylasha kalena aan furno, ayaguna waa tubnigoodii, waxba may noqon.
Hahay, ololku halkaa daaqadaas ayuu ka noqonaya.
Haa, ayuu ka noqonayay.
Hahay.
Waka anu gacanta mar hadduu ku soo galay macno kaaga ka noqday.
Wuu ka noqday. Qolalka qolalkooda way gubteen, way shaaxideen. Daaqada yara fur, in yar daaqada yara riix.
Xagga daba balaaga.
Hahay.
Xagga daba balaaga, way saaxiibay.
Way shaaxideen.
Way gubatay.
Hahay.
Laakiin qolkii waxba muu noqon.
Waxba Waa kaa shay, waa kaa ku xidhan bahalkii.
Saddexdan qol. Siligiisii balaageegaysaa.
Waa kaa jabisi ku xidhan, ha.
Ha.
Waa kaa jabi ku xidhan.
Ilaahay ayaa ilaashtay.
Ilaahay baa ilaashaday. Waa mahadsantahay.
Halkii waa maxkamadii shareecada Islaamka ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Qolkan aad arkaysaan waa qolkii agoonta dhaxalteeda lagu qaybin jiray.
Hahay, lagu siin jiray.
Lagu siin jiray.
Agoomaha caawimada.
Agoomaha caawimada waa sidoodii, kuraastu waa sidoodii, miisasku waa sidoodii, faylashu waa sidoodii. Jajabka muraayadaha soo galay mooyaane wax kale oo kasii noqday ma jiraan.
Ma jiraan.
Qolka sheekhu fadhiisanayana waa sidiisii inamasha.
Waa kaa kaali gal. Afartii miiskii kuraasidii.
Waa kan qolkii sheekhuna halku fadhiisanayay, waa tan kuraasti ee culimada fadhiisan, kuraasti culimada fadhiisanaya waa kuwan, waa sidoodii. Halkana waa halkii faylasha la dhigayay.
Markii wax laga guray kutubta imika laga guray.
Kutubta lagu gurayay. Kuraastii kale ee dadku fadhiisanaya, dadka imaadaa waa sidoodii, waxba may noqon. Ilaahay ayaa ilaashtay. Bal qolka saddexaad ayay isna gelin.
Alfaylashibaadii furaysa.
Qolkii saddexaad waa kan.
Si fiican buu ku haysaa.
Miiskii waa sidiisii.
Kursiga waa
Kuraastii kalena waa sidoodii, faylashi waa sidoodii, waa kuwan aragtaan. Bal faylasha kalena aan furno, ayaguna waa tubnigoodii, waxba may noqon.
Hahay, ololku halkaa daaqadaas ayuu ka noqonaya.
Haa, ayuu ka noqonayay.
Hahay.
Waka anu gacanta mar hadduu ku soo galay macno kaaga ka noqday.
Wuu ka noqday. Qolalka qolalkooda way gubteen, way shaaxideen. Daaqada yara fur, in yar daaqada yara riix.
Xagga daba balaaga.
Hahay.
Xagga daba balaaga, way saaxiibay.
Way shaaxideen.
Way gubatay.
Hahay.
Laakiin qolkii waxba muu noqon.
Waxba Waa kaa shay, waa kaa ku xidhan bahalkii.
Saddexdan qol. Siligiisii balaageegaysaa.
Waa kaa jabisi ku xidhan, ha.
Ha.
Waa kaa jabi ku xidhan.
Ilaahay ayaa ilaashtay.
Ilaahay baa ilaashaday. Waa mahadsantahay.
Halkii waa maxkamadii shareecada Islaamka ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Qolkan aad arkaysaan waa qolkii agoonta Dhaxalteeda lagu qaybin jiray ee lagu siin jiray Agoomaha caawimada waa sidoodii, kuraasku waa sidoodii, miisasku waa sidoodii, faylashu waa sidoodii.
Hahay, lagu siin jiray agoomaha caawimada.
Jajabka muraayadaha soo galay mooyaane wax kale oo kasii noqday ma jiraan.
Ma jiraan.
Qolka sheekhu fadhiisanayana waa sidiisii ilmarsha.
Wakaa kaali gal afartii miiskii kuraasidii.
Waa kan qolkii sheekhuna halku fadhiisanayay, waa tan kuraasti ay culimadu fadhiisan, kuraasti culimadu fadhiisanaya waa kuwan, waa sidoodii. Halkan waa halkii faylasha la dhigayay.
Marka wax laga guray kutubta imika laga guray.
Kutubta lagu gurayay. Kuraastii kale ee dadku fadhiisanaya, dadka imaadaa, waa sidoodii, waxba may noqon. Ilaahay ayaa ilaashtay. Bal qolka saddexaad ayay isna gelin.
Alfaylashi baad ii furaysa.
Qolkii saddexaad waa kan.
Si fiican buu ku haysaa.
Miiskii waa sidiisii.
Kursiga waa
Kuraastii kalena waa sidoodii, faylashi waa sidoodii, waa kuwan aragtaan. Bal faylasha kalena ay furno, ayaguna waa tumnigoodii, waxba may noqon.
Hahay, ololku halkaa daaqadaas ayuu ka noqonaya.
Ayuu ka noqonayay.
Hay.
Waa kaa qolka xagga dambe hadduu ku soo galay, macnaa kaaga ka noqday.
Wuu ka noqday. Qolalkooda way gubteen, way shaaxideen. Daaqada yara fur, in yar daaqada yara riix.
Xagga daba balaaga.
Hahay.
Xagga daba balaaga way shaaxibay.
Way shaaxideen.
Way gubatay.
Hahay.
Laakiin qolka waxba muu noqon. Qolka saddexdan qol.
Waa kaa shay, waa kaa ku xidhan bahalkii.
Siligiisii balaageegaysna.
Waa kaa jabisi ku xidhan, ha. Waa kaa jabi ku xidhan.
Ilaahay ayaa ilaashtay.
Ilaahay baa ilaashaday.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba oo isra maqalkiiba idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad halkan si toosa uga daawanaysaa barnaamijkeena hadalhaynta baraha bulshada. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii u dambeeyey ee suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo habeenkii maalintiisi labaad weli dabkii uu socdo. Suuqa dabka intuu socday mucjisooyin fara badan ayaa lagu arkay. Halkan ayaan rabnaa inaan kula wadaagno iyo siyaasiga Barkhad Jaamac Batuun oo sameeyey wax aysan sameynin siyaasiyiintii faraha badnaa ee habeen iyo maalin dhex taagnaa dabka ama inta suuqa la daminayay. Waxaa barnaamijka ugu helinaya saaxiibka Cukaash oo si dhow ula socday arrintan. Cukaash, soo dhow. Ugu horreyn bal waxaad naga warantaa halka xaalka hadda uu wax marayo.
Marka hore horta waan salaamaynaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Dhibaatada soo gaarteen waan la qaybsanaynaa. Labadii habeen u dambeeyey annaga laftaana maanan seexano, waan soo jeednay. Dadkii halkaasi joogay ee dabka daminayay iyo annagii halkan ka joognay inta markaan isku baa ka ahayn. Waayo murugada waan la qaybsanaynay, waa dadka nala dhashay, waa dad Soomaaliyeed oo Islaam ah. Marka mucjizaad badan baa horta ayaa laga arkay intii dabkaasi uu socday. Laakiin mucjizaadkaas waan imaan doonaa. Hadda Somaliland horta waa la damiyey dabkii, inkastoo meelaha qaar weli mataqaana caqabad ay ka jiraan oo guryihii inay dumaan aada looga cabsi qabo, inkastoo dowladda hoose shaqo badan hadda ay ka haysa weli in daarahaas la dumiyana ay u badan tahay, waayo haddaan la dumin iyagaa iska dumayo, marka dadna dhibaata u geysan doonaan.
Dabkii baa la ciifiyey.
Dabka daciifiyey. Marka taasi iyadoo ay jirto, haddana mataqaanaa waxaa sare u kacay qiimaha maciishada iyadoo Ramadaan lagu jiro. Yaa haddana dadka Soomaaliyeed si waxaad moodaa markii ay dhibaato ay dhacdo inay ka faa'iidaystaan marka qaar iyaga laftooda.
Ganacsatada qaar.
Ganacsada qaar ah. Maciishada iyadoo marka hore qaalaya ahayd, haddana waa lasii qaaliyey maadaama suuqa ugu weynaa uu gubtay. Waxaa lais yiri mataqaanaa inkasta inta uu haystay uu cirkaas ku shareeray.
Sax.
Taasi waxay dhibaato u keentay dadkii danyarta ahaa iyo dadkii muxuaha meeshaas ku hanti beelay intaba dhibaato xooggan bay mataqaana ayay ku tahay.
Aad iyo aad.
Puntland waxay wadaa, waxay hadda samaysay guddi ay ugu talagashay inay mataqaana ay u gurmadaan walaalahood, isla markaasina aruurinaya lacaga isa saaraya muxuu ahaa xukuumadda iyo dhammaan dadka dhan shacabka laga soo uruurinayo. Jigjiga horey mataqaana u bixiyeen hil walaal ay sameeyeen oo dadkii ugu horreeyey usoo gurmaday mataqaana ay ahaayeen. Haddana magaalada Jigjiga gudaheeda waxaa ka socday diyaargarowga la sameynayo oo lagu soo dhaweynayo nimankii dabadamis ka qayb qaatay iyo walaalahood in mataqaana haddana kaalma inay la gaaraan.
La gaaraan oo iyagana ay ka qayb qaataan.
Ka qayb qaataan. Jabuuti oo kale wafdi baa hadda ka yimid, inkastoo Jabuuti aada loo dhaliilay oo maadaama ay u dhoweyd iyada lafteeda looga baahnaa in mataqaana habeenkaas laftiisa ama subaxiba Inay gawaari dabdamis inay soo gaarsiiyaan loo baahnaa.
Ay tagaan.
Laakiin ha ahaatee haddana mataqaana maanta way soo gaareen wafdigoodii, way imaadeen Somaliland.
Wafdigii waxaa kasii horreeyey Etoobiya oo Axmed Shide uu hogaaminayey, wasiirka maaliyadda Etoobiya, isagoo weliba yiri waan ka qayb qaadan doonaa oo waxaan samayn doonaa hiil iyo hoo, waan la garab taagannahay Somaliland, wax kasta oo ay u baahan yihiinna insha Allah anaan qaybta anaan ka qaadan doonaa.
Wasiirka maaliyadda Etoobiya. Waan la garab taagannahay. Aad iyo aad. Sax.
Waxaa ka mid ah dadka aad u cambaaray ka hadlay, cambaaray meesha ma taalo, Ilaahay baa sababay, ka hadlay arrintan iyada ah, asna yiri waan ka qayb qaadanaya wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson. Dadka u horreeyay habeenkii lafteedii waa mataqaana yuu hadlay oo uu yiri mataqaana dhibaatada soo gaarta Somaliland waan ka qayb qaadan doonaa.
Ii soo hadlay.
Madax badan oo caalamka ka mid ah yaa mataqaana ayaa ka hadlay.
Dhanka ay Soomaaliya marka.
Soomaaliya iyada lafta xukuumadda way ka hadashay, way ka falcelisay, inkastoo hadda iyaga ay doorashadii baanka ay ku mashquulsan yihiin, haddana culimmada way wadaa dadaal ah in mataqaana ay ka qayb qaataan gurmadkaas isaga eh, inkastoo wax saa usii muuqda hadda aanan arkin, laakiin gurmadka in la sameeyo waa khasab meel kastaba.
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii aan u imaanno waxyaabihii halkaasi ka dhacay intii dabka uu socday, horta dabkaasi waxa uu ahaa dab aad u xooggan markii loo fiiriyo suuqa meesha uu ku yaalay, saameynta suuqaas mataqaana uu lahaa, waayo waxaa lagu leeyahay bariga Afrika suuqyada ugu weyn mataqaana ayuu ku jiray, ha ka mid ahaa.
Ku yaalay. Iyo ka mid iyo ku jira oo ka mid ahaa. Sax.
Hantida halkaas ku khasaartay, inkastoo aan qiimeyn guud baa lagu sameeyey, laakiin qiimeyn si hoose ah oo dad xisaabyahan intii loo xilsaaray u fariistay ma jirin, laakiin hadda 2 bilyan iyo dowladda ku sheegtay, laakiin lacagtaas inay ka badato ayaa laga yaabaa, waayo hal qof keliya ma taqaannaa malyan iyo wax iyo kee gubatay yaa dareemi kartaa.
Weli looma sameyn. Ayay dowladda ku sheegtay. Sax. Yaa macquula. Iyo kaga gubatay. Sax.
Marka dadka meesha ku noolaan dad aad u badan bay ma taqaannaa ahaayeen.
Aad iyo aad.
Soomaalida inta badan hantida ma taqaannaa waxay ku haystaan guryahooda iyo dukaamaha gudihiisa, bangiyada ma dhigtaan, aad bay ugu yar tahay.
Bangiyada ma dhigtaan. Waa aad baa lagu dhaleelay Soomaalida meel bay joogaanba.
Taana dhibaatada soo gaartay ka mid tahay. Waxyaabaha halkaasi ka dhacay waxaa ka mid ahaa in dukaamaha qaar lagu arkay risaas nool nool oo ku jirta laga soo saaray, oo taasi oo dhibaato xooggan ma taqaannaa keentay iyo shaki badan oo ah risaastan maxaa geliyey meesha. Laakiin sida aan la wada soconno ama aan ognahay, Soomaaliya meelay joogtaba, ama Somaliland ha ahaato ama Kililka ha ahaato ama Soomaaliyada caadiga ha ahaato, dadka waxay isku dagaalaan beelo. Markay beelo isku dagaalaan waxay u baahan yihiin hub ay ku dagaalaan. Somaliland waa meelaha ugu ammaanka badan, saasoo ay tahay haddana markaas waxaan ogeyn in dagaal beeleedyo inay ka jireen.
In qabiilo qaar ay marmar dhacayaan.
Saasi marka waxay keentay marka in dukaamaha qaar rasaastii lagu iibinayo in lagu arkay, dowladda kama sawarheen.
Dowladdana kamaysan warhelina.
Taasi marka waxay u fududeyn kartaa dad badan oo ma taqaannaa amniga inay khalkhal geliyaan doonayo inay ka faa'iidaystaan arrimahaas oo kale. Rasaastaas shar waa la soo saaray, Ilaahay baa badbaadiyey ciidamada dabdamiska iyo dadkii halkaa dabka waxaynaya.
Marka rasaasta ma is dhihi karaa ayada laftirkeeda qayb kasii qaato markuu dabka gaaraya, iyada sii dabka sii hulaaqinaysa?
Wallaahi rasaasta hadda inta hadda lasoo saaray rasaas ma taqaannaa wax ma gaarin, laakiin haddii rasaasta ay mataqaana ay qarxi lahayd, dhibaato intaa ka banaan lahayd oo because dad bay leyn lahayd.
Ilaa waxba gaarin bay ahayd. Amayba sii qarxdayba horeyba oo waxa dabkan sii hulaaqiyay iyada ahayd.
Waa laga way dhici kartaa, laakiin markii loo fiiriyo haddii iyada ay qarxi lahayd dhimashaa meesha iman lahayd oo dadka waxay ugu tegi gurida ugu tegi lahayd, laakiin ma qarxin rasaasan ayaa si la dareemayay.
Sax.
Laakiin Somaliland waa in mataqaana waxyaabahaas oo kale in ay aad uga taxadarta yaa fiican, maadaama amniga xaggiisa aad loogu waxayo.
Sax. Sax.
Waxyaabaha aad dadka u soo jiitay waxaa ka mid ahaa isagana mucjizaadka halkaas ka dhacay, dukaan ka mid ah dukaamihii halkaas ku yaalay oo dabka gebgees gebgees qabsadeen, waxba gaarin,
Meel walba iyo dabka isagana ma guban.
meel walbuu ka maray, daaqadu ka soo galay, albaab ka soo galay, asagana xataa qaada kama guban. Hal la soo bandhigay, ninkii wuu furtay dukaankii, wuu dhuranaysa, iska urursanaya.
Alaabtu kala baxay.
Ha, dukaankii wuu baabaa kor, qaybihii kor dhan, baaki dhan, geesaha dhan, alaabtii iyo gudihiisii waa caadi.
Alaabtina waa runtaada. Ninkaas nin sadaqa badan buu ahaa waan malay.
Marka sadaqada lafteeda waxyaalaha mucjizaad bay samaysaa way ka mid tahay, waa laga yaabaa.
Nin sadaqa badan buu ahaa waan malay ninkaas.
Ha, dukaanka waxa ma gaarin.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha saaka dadka soo jiitay waxaa ka mid ahaa Barkhad Jaamac Batuun.
Aad iyo aad.
Ninkaasi boontiye khatar ah yuu ciyaaraa,
Waxaad mar walba asaga waa lagu yaqaanaa.
waayo meel hoo u baahan hadal wax kama taro.
Sax.
Isaga saaka ciidamada dabdamiska oo gurmadkii u badnaa sameynayay intuu u tegay buu lacag ku wareejiyey, lacag buu ku wareejiyey oo taliyihii Sawaaxili loogu dhiibay, oo uu yiri dhaawacyadii soo gaaray ciidamada ha lagu dhayo.
Lacag uu qaybiyey.
Waayo gurmadkan kale waa muxuu waa gaar, tanna waa khaas oo ciidamada dabdamiska dabka ka qayb qaadanaya oo naftooda u huray oo dhaawacyo soo gaaray yuu ku abaalmariyey.
Waa gaar. Yaa lagu abaalmarinaya. Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Taasina waxay noqotay waxyaabaha ma taqaannaa saaka aad u soo jiitay. Aad buu ula hadlay oo ciidamo ku guwaabiyey siday ma taqaannaa ay sameeyeen wanaagga ay sameeyeen iyo dhammaan in looga baahan yahay dadka reer Somaliland dhammaan inay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Suuqan isaga ah waxyaabaha ugu daran ee dhibaatada u keenayna oo xataa sawaaxidii taliyaha ciidanka dabdamiska uu intaas jeer kala hadlay ee ahayd in la waayey meel loo maro.
Waddo la'aan.
Wadda maba jirta.
Suuqa kolkor waddo la'aan ayuu ahaa.
Ha, waayo mid gaarigacan lagu gooyey iyo kuwa bira ka taagan waddada dhexdeeda yay noqotay. Waayo sandaqadihii gadaal bay jiraan, horna fooq baa ka soo horreeyey oo dadkii mataqana ay ku ganacsanayaan. Dukaankii hoose maba jira bas, alaabta waa lagu xareeya bas. Ma fahamtay?
Marka meel loo mara la waayo.
Meel loo maraa la waayo. Ciidamada dabdamiska markii u risda ee maaha haddii mataqana ay u suurtagal inay gudaha ay galaan, marka ayaa dabkan inkastoo waxaan u qorna u dhici lahaa, laakiin khasaara inta laeg ma dhici lahayn. Laakiin hadda waa Ilaahay xamdiga haddii mataqaana dad aysan halkaas ku dhimanin oo dadkii ay nabad qabaan, hantidan waa la abuuri. Midda kale, waxyaaba waxaa jira dadka markaas u arkayaan inay dhibaato tahay, laakiin dhici karta inay khayr ugu jiro, khayr ugu jira laga yaabaa. Hadda meeshu waxay noqotay gelgelin, khasaare xooggan baa ka dhacay.
Laga guura. Aad iyo aad.
Marka kolley Ilaahay mataqaana dadka ayaga ah badbaadiyey hantidii, laakiin way baabaaday. Laakiin xukuumaddu waxaan ugu baaqaynaa dadkaas iyaga ah ee dhibaatada soo gaartay, hanti badan baa iman doonto oo mataqaanaaye beel caalam ha ka imaato ama Soomaali ha ka imaato, yaa gaari doono, yaa iman doono.
Aad iyo aad. Meel bay doona ka imaada ee imaan doonta.
Dadkaas iyaga ah waa in hadda lasii sameeyo guddigii shalay loo xilsaaray oo wasiirka diinta oo qaftu ka mid ahaa, in ay sameeyaan in ay dadka intay si simantay u qoraan, ninkasii hantida meesha kaga jirtay la qiimeeyo.
Sidoo kale waa in iyadana la baara wax sababay dabkan.
Waxa sababay dabkan, waxa sababay ma dhici karto, because berrina meel kale ka dhici.
Halkan lagama aamusi karo iyadana. Berin meel kale ka dhacaysaa. Waxa sababa waa in la baaro.
Ha, waa in laga daba taga, waa in laga daba taga, aysan noqonin un sidii Soomaaliya laga bartay oo kale, guddi waa loo xilsaaray bes halka ku baabao, suurtagalaysan noqon.
Aad iyo aad. Halkaas ugu dambeyn sheekada. Aad iyo aad.
Guddiyada loo xilsaaray waa in dadkaas si cadaalad leh ee wax ugu celiyaan, waayo dadkan iyaga ah xoolahoodii, hantidoodii, wixii oo dhan meeshu ku baabaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay u baahan yihiin marka gacan qabasho xilligan iyada ah.
Ayay u baahan yihiin.
Dadka kale ee hadda iyagan mataqaanaaye suuqyada kale ka fogaa, walaalayaalow, dadkan walaaladiin maciishadda yaan lagu qaaliyeen, maciishadda yaan lagu qaaliyeen.
Yaan lagu qaaliya walaalaha.
Maciishadda sidii bay ku imaanaysaa oo qiimihii ku imaanaysaa. Marka in la yidhaahdo suuqa Waaheen baa gubtay, kanna ma taqaannaa hala qaaliyo, ka faa'iidaysta, ma ahan.
Hala qaaliyo ka faa'iidaysta, macquul maaha.
Xukuumaddan waa inay la socoto.
Iyaguna waa in la socoto. Walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka iyo daafaha caalamka meel walba ku noolna waxaan u baaqaynaa in walaalahooda dhibaataysan ee dhibta soo gaadhay inay u gurmadaan oo laga qayb qaato.
Oo gurmadyada meel kasta jira ma taqaannaa laga bilaabo.
Kulley waddan walbo caalamka ka mid ah oo Soomaali ku nooshahay gurmadkaasi wuu ka bilaaban doonaa in aad gurmadkaasi ka qayb qaataan oo maanta ayay u baahan yihiin walaalihiin heel. Maantoo kale ma aha maalinta laga haro. Marka waana bil Ramadaan, sadaqada aad maanta baxsatahay way ka fadli badan tahay ama way ka labalaab badan tahay waqtiyada kale. Marka barnaamijka intaasaan ku soo koobaynaa. Tani intii wixii ka soo kordhaa suuqaasi iyo xaaladaha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan intaan barnaamijka kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.